Udeejeen baana la yidhaahdaa, dad Etoobiyaana oo deegaana oo canshuur bixiyaana oo muwaadiniinah oo meeshaas deggan ayaan nahay. Degmada Feerfeer baan leenahay oon ka tirsannahay oo degmadeennii ah. Sentarka Baar Magoog ayaa sentarkeennii ah. Lix qabale hoosaad oo sentarkaas hoos timaada ayaan leenahay. Canshuur baan bixinnaa. Meeshaas dhibaatay nagu hayaan ciidankaas Liyu Booliska oo ka soo duulay mar kasta oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oon afar ahayn ay ka soo duulaan meesha la yidhaahdo Laba Baar. Waxayna taarget ka dhigteen qabiilkan aan hadda u nisba sheeganaynay taarget ka dhigteen. Baar Magoog bay ugu yimaadaan, qabale hoosaaadyaday ugu yimaadaan. Tii hadda u dambaysay oo ka dhacday Bacaad Boorre oy dadna ku dileen, naguna dhaceen hantideennii, hubkeennii iyo lacagteennii ay ku dhaceen, dadkeenniina ay jir dileen. Ciidankaas ayaan ashtako ka nahay, dowlad deegaanka Soomaalida ashtako uga nahay.
Inta ummaddu jirtay waa jirnaa. Maalin aan biyo ka daadinay dalka Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya la heli mahayo. Annaga maanta waxaana beegsanahaya nimanka la yidhaha New Bolis. Waxaa samaystay dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminaya Madaxweyne Mustafa Cagjar. Mudane madaxweyne, ciidankaad samaysay oo aad u samaysay dowlad deegaanka Soomaalida ay ku tilmaaman tahay oo Itoobiya inay qoys beegsadaan oy dhacaan oy joogto ku noqdaan wax wanaagsan maaha. Adigana sharaftaada iyo magacaaga waxbay u dhibi.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha uu ka yahay Cagjar, inay nimankaas naga qabtaan. Waana dhibeen, waxba kama hayno, weligeen wax uma dhimin, caano kama daadin. Barkadaha oy naga bixiyaan iyo dadkoy naga dilaan iyo hubkoy naga qaataan iyo wax aan Etoobiya ka jirin, kelinka dadka ah aynan ka jirin ay qaas ahaan nagu hayaan. Waxaan ka galabsanna ma hayaan. Arrintaasaan dacwo ka nahay. Waa inay naga qabato dowladda Cagjar, waa inuu naga qabta iyo golihiisa wasiirada. Intaasaan codsi uga nahay.
Waxaana la yidhaha Udeejeen. Taariikh fog ayaan ku leenahay dalka Itoobiya. Ma nihin reero colaadeed ee waxaan nahay reero nabadeed. Ma ka shaqayno dibidaabyada ama dhibaatada dowladda kililka shanaad ee Itoobiya. Guud ahaan Itoobiya kama shaqayno. Waxaan ka shaqaynaa nabadgelyada. Waxaan ogolnahay iswalaalshiga, waxaan ogolnahay iskalgacaylka, waxaan ogolnahay wadajirka, waxaan ogolnahay waxwada cunka. Waxaa soo baxay, madaxweyne, waxaan kaa rabnaa codsigeenna in aad qaabisho, inaad hoos u fiiriso waxa ka jira Baar Magoog. Ciidamada ka tirsan meesha la yidhaahdo Qoraxay oo deggan Laba Baar ay maalin kasta u ugaarsanayaan dhallinyaradeenna, waxgaradkeenna, oo rag beerahoodii falanaya oo ku hawshoon hawshoodii ay inta u weeraraan u laynayaan oo ay u qaadanayaan hantidoodii. Jaalle, jaalle madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa in aad ka soo dhalaali doonto, in aad tixgelin doonto codsigeenna odayaasheenna qaaliga ah.
Waxay codsi xooggan u diraysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, in uu arrintaani ka soo dhex galo oo uu, maxaa la yidhaahdaa, maadaama ciidamadu ay yihiin ciidamada dowladda Itoobiya, dadku la dhibaateeyana ay yihiin dad, maxaa la yidhahdaa, Etoobiyaan ah, inuu maaragtay soo dhex galo oo, maxaa la yidhahdaa, wixii ay mudnaayeen ciidamadaas New Booliska dhibaatada mar walba ku haya ee ka, maxaa la yidhahdaa, uu ka qabto ayay codsi uga yihiin madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxay sidoo kaleeto u soo jeedinayaan codsi maamulka Shabeelle, gobolka Shabeelle oo ay hoos tagdo qabalaha Baarmagoog, gaar ahaan degmada Feerfeer, in, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi inay maaragtay hoos u fiiriyaan oo ay ka shaqeeyaan sidii, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada isugu jirta dilka iyo dhaca hubka ciidamada, maxaa la yidhahdaa, hubka sharciyeysnaay qabalaha uu lahaay meesha ay ku qaateen ciidamada New Booliska in laga soo celiyo oo dilkii ay geysteenna maaragtay, maxaa la yidhahdaa, wax laga qabto oo jawaabna laga bixiyo. Beeshu waxay si aan kala har lahayn.
Baaqaas mar kale ku xoojinaysaa kuna adkeynaysaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, inuu arrintaasi soo galo oo uu dhammeeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.